Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxay noqonayaan: Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wafdi saraakiil uu hogaaminaya ayaa goordhow gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedka socdaalka taliya Odawaa ee Buuloburte u taga ayaa wuxuu yahay mid la xiriira daahfurka xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga oo laga dhisay gudaha degmadaasi, laguna qabanaya munaasabada xarig jarka. Jenaraal Yuusuf Odowaa Raage ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sow, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka AMISOM oo ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka ayaa sidoo kale kulan la qaadan doono taliska qeybta 27aad, isagoona ka hadli doono amniga deegaanada Hirshabeelle iyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna, maxaan ku idhaahdaa, wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doono. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo, maxaan ku idhaahdaa, brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena, maxaan ku idhaahdaa, iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu, maxaan ku idhahdaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan, maxaan ku idhahdaa, ujeedka socodku intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shalay gaaray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ka qayb galayaa daafurka xarunta taliska qeybta 27aad. Faahfaahin dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaa weerar khasaare geysta oo ka dhacay degmada Balcad. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen barta kontarool ee la weeraray ku taal halka loo yaqaano kulanka Yarow Farxaan oo degmada Balcad kaga xigta wadada aada dhinaca magaalada Jowhar, islamarkaana lagu dilay hal askari oo goobta ku sugnaa. Wararka ayaa waxay intaasi kusii daray in Al-Shabaab ay hore u qaateen qori AK-47 uu watay askariga la dilay, waxaana uu weerarka dhacay waa berigii hore ee saakay. Dhowr jeer ayaa ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ku taala degmada Balcad, iyadoo ay sidoo kale dhowr mar ay la wareegeen. Maamulka gobolka Banaadir oo dowladda Qatar kala hadlay arrimo muhiim ah. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xiirey Axmed Rooble, ayaa booqday xarunta safaaradda Qatar ay ku leedahay caasimada Muqdisho. Danjire Xasan Xamse Asad Haashim, Danjire Xamsi, xogayaha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta dhamaystirka mashaariicda ka socota magaalada Muqdisho iyo sidii loo horumarin lahaa mashaariicda la filayo mustaqbalka oo ay safaaraddu wakiil ugu tahay dowladda Qatar iyo dhammaan hay'adaha kheyriga ah. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in kulanku uu kusoo idlaaday is-afgarad iyo isfahan dhammaystiran, islamarkaana lagu ballamay in la joogteeyo kulamada noocan ah. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya, islamarkaana ay saaxiibo gaar la tahay madaxda hadda fadhida Villa Soomaaliya oo horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo muddooyinkii dambe dalka ka maqnaa, ayaa maanta Axada dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa Gudoomiye Mursal kusoo dhaweeyay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale oo kamid ah dowladda federaalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga iyo xubno kale. Inta badan mas'uuliyiinta dowladda federaalka ayaa xilliyada qaarkood safaro shaqo u aada dhinaca dalka Turkiga oo kamid ah dowladaha xiriirka dhow la leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka taageero dhinacyo badan oo kala duwan.
Badan runtii walaaltinimada ah. Mahadcelin kadib, wixii shaqo ah gurigaan leenahay, shaqada gurigaan uga hadli doonaa, wax shaqa ah ka hadli mayno. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanada keliya ma aha, bulshada kale oo ka mid ah dadka isoo dhowey ayagana waa u mahad celinayaa. Saxaafadda idinkuna waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon idiin haynaya wuxuu noqonayaa 12 qof oo ku dhimatay shil bas oo ka dhacay dalka Turkiga.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku geeriyootay, 26 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ay la socdeen muhaajiriin u kala dhashay dalalka Bakistan, Afghanistan iyo Bangladesh uu shil gaari kula galay bariga Turkiga subaxii hore ee saakay, sida ay sheegeen maamulka deegaanka. Shilka ayaa ka dhacay degmada Muruudi ee gobolka Faan oo u dhow xadka Turkiga iyo Iiraan uu la wadaag, halkaasi uu dab ku qabsaday gaariga kadib markii uu ku dhacay god biyo mareena. Milkiilaha baskan ayaa la xiray, sida ay sheegeen laba il wareed oo xogagaal. Turkiga ayaa marin muhiim u ahaa tahriibayaasha doonaya inay usii gudbaan Yurub. Muhaajiriintan oo badankood ka kala yimid Iiraan, Afghanistan iyo Pakistan ayaa waxay si joogta ugu gudbaan xadka Iiraan ee dalka Turkiga iyaga oo lugeynaya ka hor intaan loo qaadin dhanka galbeed magaalooyinka sida Istanbul iyo Ankara. Guud ahaan daawadeelinta ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waa bahdi Hiiraanweyn isku duuban idin leh sidaa iyo amaana Allah, kulanto dambe oo xiiso leh.